Assalaamu calaykum. Barnaamijkeenna waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkan Maxamed Cabdi Cali. Mowduuceenna maantu waxa uu ku saabsan yahay barashada xirfadaha si deg deg ah, innagoo ka shidaal qaadanayna islamarkaana isdul taagayna buugga The First 20 Hours, 20-ka saac ee ugu horeeya. Waana buug ka hadlaya habka ugu dhaqsaha badan ee aad ku baran karto xirfad kasta oo aad rabto. Buuggan waxaa qoray qoraaga lagu magacaabo Josh Kaufman, kaasoo caan ku ah buugaagta ka hadlaya dhisidda nafta iyo kasbashada xirfadaha. Mowduucan waxaynu u qaybinaynaa saddex qodob. Ka koowaad, maxaynu u dooranay 20 saacadood? Qodobka labaad, 10 qaacido oo ku saabsan barashada xirfadaha, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah nuxurka iyo gunaanadka. Qodobka koowaad, maxaynu u dooranay 20 saacadood? Ma hayo waqti igu filan si aan u barto xirfaddaas. Dhammaanteenba waynu adeegsanay ereygaas mar uun iyo xaalad uun. Inaanad haynin waqti aad ku qabato howl dantaada ah waa cudurdaarka ugu weyn ee aynu nafteenna ku qancinno markaynu dib dhigno howlaha ina sugaya. Marka laga soo tago cudurdaarka waqtiga, waxaa kale oo iyana jirta inaad garan weydo xirfadda ugu mudan ee aad bilaabi karto barashadeeda ama habka ugu habboon ee aad ku baran karto xirfad cusub. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha keena inaynu joojinno barashada xirfadaha cusub kadib bilaabisteeda dareemista inaanu jirin wax horumar ah ama horusocod ah oo aynu samaynay, taasoo ina tustay inaynu u baahannahay juhdi iyo dadaal ka badan intaaynu markii hore filaynay. Haddaba buuggani waxa uu ku siinayaa xal aad si fudud ugu baran karto xirfadda aad rabto. Waxa uuna daweynayaa mushkiladda niyadjabka degdega ee natiijo la'aantu keento, maadaama uu ku siinayo tallaabooyin aad waqti kooban ku arki karto natiijo macquul ah. Ugu horreyn, waa inaad doorataa xirfad aad jeceshahay inaad barato, kadibna aad tababar ku samaysaa muddo 20 saacadood ah, si kasta oo ay natiijadu noqoto. 20-ka saacadood waxay u qaybsanaan karaan muddo toddobaada, maalin kastaba aad dhowr saacadood tababaranayso, ama muddo 2 toddobaad ah, ama xitaa bil ah. Haddaba sidaad waqti u heli karto adigoo raacayo 10 qaacido oo ku saabsan barashada xirfadaha. Qaacidooyinkaasi waxa ay kuu suuro gelinayaan inaad ka midho dhaliso 20-ka saacadood. 20 saacadood inaad barato xirfaddaasi aad bay muhiim u tahay, waayo inteena badan sababaha aynan wax xirfad ah u baran waa inaynan nafteenna siinin waqti ku filan oo aynu kaga gudubno caqabadda bilowga. 90% dadka ka niyad jaba barashada xirfadaha cusubi waxay niyad jabaan iyaga oo aan hawshaas wadin muddo gaadhaysa 20 saacadood. Halkan qoraagu waxa uu tusaale usoo qaadanayaa naftiisa, maadaama uu yahay qoraa aadna u isticmaalo kombiyuutarka. Waxa uu go'aansaday inuu bedelo nidaamka keyboardka kombiyuutarka ee uu adeegsado. Haddii uu nidaam ka fudud kiisan bartana, waxa u suura gelaysa inay natiijo fiican keento mustaqbalka, maadaama qoristu ay tahay xirfad uu si joogta u isticmaalo maalin kasta. Nidaamka keyboardka ee aynu badankeennu adeegsanno waxaa lagu magacaabaa QWERTY. Waa ka ay dadka dunidu u badan yihiin, laakiin maaha ka qura ee jira. Waxaa jira nidaamyo kale oo ay ka mid yihiin kuwa loo yaqaano Colemark. Haddii aad barato islamarkaana aad la qabsato adeegsigiisa, waxaad wax u qoraysaa si ka degdeg badan sidii hore, waxaana hoos u dhacaya xanuunka faraha ee ka yimaada adeegsiga keyboardka wakhtiga dheer. Sidaas daraaddeed ayuu qoraagu u go'aansaday barashada nidaamkan cusub, wuxuuna naftiisa ku leeliyey inuu barto 20 saacadood isaga oo aan ka caajisaynin. Isla markii uu bilaabayba waxa u muuqatay in hawsha ay aad u adag tahay, waayo ma uu baranin nidaam cusub oo qura ee waxa uu xitaa iska caabinayey laqabsiga uu la qabsaday nidaamkii hore. Heerka xawaaraha waxqorista qoraaga ee nidaamka hore waxa uu ahaa 60 erey halkii daqiiqaba, halka nidaamkan cusub markii uu ku tababaranayay 2 saacadood uu awooday inuu qoro 5 erey oo keliya daqiiqadiiba. Waana arrin niyad jable xaqiiqadii. Intii uu hawshaas waday waxa uu sheegay inuu hal mar wax ka badan ku fekeray inuu isdhiibo, haddana uu adkaystay kuna qasbay naftiisa inay dhammaysato 20 saac. Markii uu waday tababarkaas muddo 7 saaca, waxa uu suurto gashay halkii daqiiqaba inuu qoro 20 erey. Markii uu dhammaystay 20-kii saacadoodna waxa uu gaadhay isla xawaarihii nidaamkii hore, halkii daqiiqaba 60 erey. Qodobka aynu tusaalahan ugu soconnaa waxa weeye, haddii aad isdhiibto adiga oo aan dhammaysan muddadaas, inaad naftaada u diideyso fursaddii aad ku baran lahayd xirfad cusub. Markaad dhammayso 20-kaas saacadood, waxaa kuu soo baxaya dhowrka natiijo. Mid ka mid ah inaad ka barato xirfaddaas in kugu filan oo ku anfacaysa, kadibna aad gudubto barashada xirfad kugu cusub, inaad ka gudubto caqabadda bilowga iyo niyad jabka, kadibna aad barashada dhabtaa ee xirfadda bilowdo 20 saacadood kadib, ama inaad ogaato inaan xirfaddani aanay kugu habboonayn, kadibna aad faraha ka qaado oo aad raadsato xirfad kale qoomamo la'aan, maadaamaad naftaada siisay waqti ku filan oo ay xirfaddaa ku tijaabiso. Su-aasha qodobkan haddii aynu soo noqonno, ma jirto sabab cilmi ah oo sheegaysa in 20 saacadood la barto xirfad kasta. Waad ka badin kartaa xitaa, laakiin waa tiro macquula oo uu qoraagu u arkay in cid kasta ay ku filan tahay. Sida xirfaduhu u kala adag yihiin in ay u kala waqti bataan, dejisa adigu saacado kugu habboon, laakiin waa inaanay ka yaraan 20-kaas. Su-aal kale ayaa halkan la iska weydiin karaa oo odhanaysa: 20 saacadood ma ku filan tahay si aad u barato xirfad?
Waxaa jira buug lagu magacaabo Outliers oo ka warramaya in barashada xirfaduhu ay u baahan yihiin 20,000 oo saacadood. 20,000 iyo 20 saacadoodna sidaynu qiyaasi karno waxa u dhexeeya farqi weyn. Laakiin arrinka uu ka hadlayo buuggaasi ayaa ah xirfadaha inaad u barato qaab heer caalami ah oo aad ka mid noqoto dadka ugu fiican xirfadaas dunida. Waxa uu ka hadlayaa dadka sida Michael Phelps oo kale ah, kaasoo tartanka dabaasha ku qaatay 23 biladood oo dahaba. Qodobka labaad ee aynu su-aashan kaga jawaabaynaana waa inaadan u baahnayn inaad xirfad kasta ku noqoto khabiir si aad uga faa'iidaysato ama aad uga shaqaysato. Tusaale haddii aynu soo qaadanno muuqaalada aynu kanaalka kusoo gudbinayno, tayadooda waa kuwo fiican ama dhexdhexaada. Miyaan odhan karnaa khabiir ayaan ku ahay muuqaal diyaarinta? Waa maya. 10 saacadood oo tababara ayaa kugu filan si aad u diyaariso muuqaal aqooneed la mid ah kuwa aynu kanaalka soo gelinno. Haddaba muhiimadda hadalku waxa weeye, xirfad kasta oo aad barato muddo 20 saacadood ah waxaad ka gaadhi kartaa heer macquula oo aad kaga faa'iidaysan karto. Qodobka labaad ee mawduuceennani waa 10 qaacido. Qoraagu halkan waxa uu kusoo gudbinayaa 10 qaacido oo fudud, kuwaas oo ku hagaya inta hawsha aad wadid. Qaacidada koowaad: dooro xirfad aad xiisaynayso. Haddii ay jiraan dhowr xirfadood oo aad ku tala jirto inaad barato, ka xulo midda aad xiisaynayso. Taasi waxay kaa caawin kartaa inaadan ka xiiso dhicin barashadeeda. Qaacidada labaad: halkii marba baro hal xirfad. Haddii aad isku daydo inaad wada barato hal xirfad wax ka badan, waxaa dhacaysa in tamartaadu ay lunto oo aad niyad jabto. Marka aad hal xirfad ka gaadho heer fiican muddo 20 saacadood ah, markaasuun u gudub xirfadda kale ee aad doonayso. Qaacidada saddexaad: xadid heerka aad rabto inaad gaadhid. Inta aanad bilaabin barashada xirfad gaar ah, sii qorshee heerka aad doonayso inaad ka gaadhid muddada 20-ka saacadood ah. Oo tusaale ahaan, haddii aad baranayso adeegsiga wax ku qorista keyboardka, sii qorshee inta eray ee aad rabto inaad qorto halkii daqiiqaba. Haddii aad baranayso karinta cunto aad xiisaynayso, waxaad qorsheyn kartaa xaddiga cuntadaas iyo tayadeeda aad ku diyaarin karto muddo cayiman. Qaacidada afaraad: u jajabi xirfadaha waaweyn xirfado yaryar. Tusaale ahaan, diyaarinta muuqaal YouTube ah waxaad u kala qaybin kartaa hawsha mawduuc diyaarin, cod duubis, jarjarid iyo hagaajin. Khadka inaad gelisaad upload garayso, thumbnailka inaad samayso, qayb walbana qabo waqti gaara si aanad uga caajisin. Qaacidada shanaad: sii diyaarso agabka aad u baahan tahay. Tusaale ahaan, haddii aad rabto barashada Photoshopka, sii diyaarso laptop, software aad ku shaqayso iyo waxyaabaha la midka ee aad u baahan tahay. Qaacidada lixaad: iska foge waxyaabaha ku jeedinaya. Wax kasta oo niyadda mashquulinaya waa inaad ka dheeraataa si aad natiijo wax ku oola u hesho. Haddii mobilka uu ku jeedinayo, iska xidh, TV-ga ka fogow. Haddii carruurtaada ama dadka guriga kula jooga ku mashquulinayaanna, ka faa'iidayso waqtiyada ay hurdaan ama ay maqan yihiin. Qaacidada toddobaad: waqti cayiman oo aad ku tababarato samee. Dejiso jadwal aad ku baranayso xirfaddaas. Tusaale ahaan, inaad maalin walba hal saac oo waqtigaaga ka mida siisid. Qasab maaha inay maalmo isku xiga noqdaan, 4 cisho oo toddobaadka ka mida ayaad ka dhigan kartaa. Muhiimaddu waa in waqtigaad fursad hayso unaadan samayn ee waa inaad ku tala gashaa waqtina aad u goysaa xadidan. Qaacidada sideedaad: tijaabi wax kasta oo aad barato. Markaad ku guda jirto barashada, waa in mar walba waxaad tijaabisaa si aad u ogaato inaad waddada saxda ah ku sugan tahay iyo in kale. Tusaale ahaan, haddii aad baranayso sida kimista ama sabaayadda loo sameeyo, ku tijaabi gacantaada daqiiqda aad xashayso si aad u kala garatid inay kaa jilicday iyo in kale. Haddii aad programming baranaysidna, mar kasta oo aad barnaamij samaynayso, isbeddel kasta oo aad samayso, codeka ayaad tijaabin kartaa si aad u eegtid inuu sax yahay iyo in kale. Xirfadaha lagu barto kombiyuutarada way fududahay inaad ogaato mar kasta heerkaad maraysa iyo sidaad wax u waddo. Qaacidada sagaalaad: saacadaha tababaranayso usii qaybi daqiiqado kooban. Tusaale ahaan, haddii hal saac maalin kasta aad tababaranayso, u qaybi saacaddaas 20 20. Mar kastaoo 20-kaasi dhammaadana yaro naso, haddana bilow 20-kii kale. Tani waxay kuu fududaynaysaa hawsha, waxayna u diidaysaa nafta inay niyad jabto. Qaacidada 10aad: ha gelinin niyadda inaad khabiir ku noqonayso xirfaddaas. Markaad ku jirto 20-kaas saac ee aynu qoondaynay, ha ku fekerin inaad wax kasta u barato sida ugu fiican. Markaad qaybin macquula ka fahantaba, u gudub qaybta kale. Haddiise aad rabto inaad wax walba qabatid si 100% waad niyad jabaysaa, waxaana kaa lumaya wakhti badan. Intaasi waxay ahaayeen 10-kii qaacido ee aynu adeegsan doono. Ku qoro meel si aad u akhrido mar kasta oo aad bilaabayso barashada xirfad cusub. Aynu gudubno qodobka u dambeeyey ee gunaanadka iyo gunta u ag barnaamijkeennan iyo weliba talooyin dheeraada. Gebagabada mawduuceenna: barashada xirfaduhu waa wadada aad ku gaadhayso meel ka fiican meeshaad hadda joogto. Haddii ay tahay shaqaale shirkadeed, barashada xirfaduhu waxay kaa saacidayaan inaad gaadho heer ka fiican halka aad hadda joogto, ha noqoto shirkadda gudaheeda ama bannaankeeda iyo shaqooyinka kaleba. Haddii aad tahay arday jaamacadeed, Kaasoo raba inaanu hadhow ku shaqaysan takhasuskiisa jaamacadeed. Xirfaduhu waxay kuu suuro gelinayaan inaad hesho aqoon ka baxsan takhasuskaaga oo aad ku shaqaysato. Haddii aad tahay arday jaamacadeed, islamarkaana aad rabto inaad takhasuskaaga aqoon dheeraada u sii yeelato, barashada xirfaduhu waa waddadii aad ku baran lahayd waxyaabo badan oo aanad ku dhigan jaamacadda. Haddii aad tahay guri joog wakhtigeeda ugu badan ku bixisa guriga, waxaa jira xirfado badan oo aad gurigaaga ku baran karto, kuwaasoo kaa caawinaya inaad hesho fursado shaqo oo aad noloshaada ku maarayso. Wasalaamu calaykum